Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeenna maanta. Waxaa marti noogu ah oonu ku wareysanaynaa Abwaan Ibraahim Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada degmada Erar. Abwaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Saaxib, barnaamijka waa kusoo dhowahay. Si kala iyo laab ayaan kaga mahad celinaya sida quruxda badan aad igu soo marti qaaday. Aad iyo aad, saaxib, ayaan kaga mahad celinaya, waanaad ku mahadsantahay.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena qurba joogta ee maaragtaanay naga soo caawiyey, taageerada noo fidiyey stuudiyan quruxda badan leh in aan ku wareysano abwaanka maanta. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihiina abtiyaashay, uu ka mid yahay Saalax, uu ka mid yahay maaragtaanay Mahdi Xasan, walaasheen gabadhan Sacdiya iyo dhammaan Maxamed iyo asxaabtiisaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan maanta inoo suurto gashay inaan ku wareysano Abwaan Ibraahim oo balmaansadu noo hayo. Maxaad noo haysaa, abwaan?
Saaxiib, aad iyo aad baad umahadsanta. Horta marka koobaad, waxaan maanta noo hayaa maasad aan ugu deeqay hooyada. Waa maasooyinkayga un bay kamid tahay maasadan, waa hooyo macaan baan ugu deeqay.
Kusoo dhawahay.
Intaa kadib waxaan ummadda muslimka u rajaynayaa bisha Ramadaan ee soo socotay nagu foodle inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr iyo bashbash iyo caafimaad qab iyo leys cimri dharar iyo nabad qab ba intaba. Sidoo kale maasadan aan hooyada ugu deeqay, dee hooyo marka la yidhahdo waa dareen gooniya, qof kasta oo hooyo dhasho xasuusanaya moogtahay. Inta hoodood ka dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta mataqaanay caafimaad qabtana Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u siyaadiyo, inta ka bogtana Ilaahay u caafiyo. Intaa ka sokow, maasadan akrinaya. Maasadu waxay leedahay marka u horeyse: inta erey samaysiyo idilkood abwaanadu ammaantaada hooyoy haddii ay asteeyeen, anna kuma ilaawina imakaan u dheel cugan. Waxaa jooga uun kaba adigaa ammaan mudan, adigaa abaal galay, siduu yidhi Ilaahay aayadaha Qur'aanka iyo axaadiistu wariyeen. Abaalkaaga hooyoy aadmigu ma gudi karo. Isku geynta aadmiga halka laga abuurmeen laga soo unkamaya israaca keentaay, abka aan go'ayneyn laysku soo abaystaay, ambadaan la hurinay, ilayskeyga noloshaay, udug raaxa taallaay, albaabkeyga noloshay aadmigu ku dhowrtay, indha furasho keentaay, arxankaama guuraay, abqaalkayga noloshaay, asturaay madaalaay, awoodaan ku faaniyo ubax layga beeraay, adhaxdii iyo dhabarkiiyo aqligiiyo xiskaygaay, indhihii iyo araggaay, unugyada dareenka iyo xubnahayga idilkood aday ku arxamayaan. Intaad hooyo dheegiyo igu qaaday dhabarkeed ii dhigaysay naaskeed ii ahayd dhabtaadani ambadaan ku dhowrsado ma iloobin hooyooy. Oogada calooshiyo intaad uurka igu siday waxa urug xanuun liya kugu dhacay afeef iyo ulashada xusuusta leh, dareen kuma abbaaro, ammaan kuma idlayn karo hooyoy abaalka adig, hooyoy abaalka aadmiga dhammaantood adigaa abaydiya. Waxaa tahay udgoonoy ilays lagu hirtaayo aadmigu ka maarmayn. Qof inkiray waxaa tahay ku iloobay hooyoy, inkaar buu u yeedho in xun buu la daris yahay adduunyada ku caarcaar. Adigoon adduun iyo agab iyo lacag hayn adigaa abaydiya dhallaan aabba waayo itaalkoogu talax gabay. Ma abaarsadaan indho ku arkaayo hooyooy, ooshooda guudkana uskag lagama soo helo ubadaad u nooshahay. Agoonnima waxay tahay marka adiga hooyooy iilka lagugu duugay, ubadkiiyo aabbuhu isku soo hadhaanay, ashqaraarka xiisaha midba meel abaarsado. Inkastoon awoodiyo itaalkay ku meel maro ayaantaan ku waayo hooyoy, adduunyadu i ahaani mayso. Ididiilahaagii iyo gara iyo aragtidaadii iyay gara arwaaxdani u asqoobi doontaa. Rabbigii ku uumaa kaa dhigay ilays iyo iftiin lagu hirtaayo aadmigu ka maarmayn. Marna ila xareed iyo tugag wada ordaayo lagu oonbaxaa tahay, marna arla barwaaqo markaad aragtay eegmada lagu oonbaxaa tahay, mar ilaaliyaa tahay, marna ababshahaa tahay, dugsi awran baa tahay, laysku aaminaa tahay. Uurkiiyo calooshaan duco kaaga soo idmo allabariga mawlahan afka laba ka dhigayoon alleylkii la sara kacay. Hooyoy, adduunyada inta aad ku nooshahay istareex ku noolow, eheliya qaraabiyo dadku aabba kuu noqoy. Ifku waa ayaamoo lagu ooli maaye, aakhire markay tahay addoommaha Ilaahay u aqbalaha kaa dhigo. Maalintay adkaatay uumiyaha dhammaantood amba qura lasoo dhigo, qofba tiisa eersado, ilaadhama a kuu diid ha arkina cadaabtii, ku aroor fardowsiyo udgoonow rasuulkii sala Allahu caleyhi wasalam aradkuu ku sugan yahay, asxaabta nebigana eheliya la noqo jaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaabaan kusoo gabagabeynaya maasada hooyada, waana salaamaya walaalaha qaaliga.
Aad baad u mahadsantahay.